Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku daawan doontaan wararkana waxaa kamid ah militariga dalka Mareykanka markii ugu horreysay sheegay in ciidanka dhulka ee Soomaaliya hadday weerar qaadaan iyaguna cirka ka taageerayaan, iyo warbixin markaasi ay soo saareen oo ay ka saareen weerar ay wada qaadeen. Duulaamo waaweyn iyo qarxyo waaweyn oo hareeyay dalka Sri Lanka iyo boqolaal qof oo ku dhintay halkaasi. Hogaamiyaasha maamul goboleedada oo lagu shirinayo magaalada Nairobi iyo beesha caalamka halka isugu yeedhay, iyadoo doorkii maamul goboleedada dib loo soo celinayo. Dalka Shiinaha oo isku diyaarinaya hogaanka caalamka inuu la wareegana, waxa uu casuumay dalalka ay awoodda militariya kan siyaasadeed ba isku hayaan qaarkood, ayagoo bandhig militari wada samaysan doona iyo ujeedka laga leeyahay arrintaas oo shaki laga muujiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 21-ka Abriil 2019, waa maalinimo Axada. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Nin darawal ah oo tagsiile ah oo u dhashay dalka Turkiga oo Muslin ah ayaa waxa uu sameeyey arrin soo jeedatay warbaahinta dalka Sweden oo aalaaba iyadu sheekooyinka ay soo tabiyaan ay iska kooban yihiin, balse sheekooyinka ay soo tabiyaan dadku aada ugu xidhmaan mararka qaarkood. Tagsiilahan ayaa waxa uu sameeyey asxaan aada u weyn kadib markii la sheegay in uu qaaday nin uu u waday airportka ama garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ee dalka Sweden, magaalada Stockholm, iyada oo la sheegay in markii uu ninka ka qaaday goobta gurigiisa uu u siisiday airportka. Markii airportka la tegay, ninkii uu ogaaday inuusan haysan kaarhka credit cardka loo yaqaano ama kaarhka Master cardka, wuxuu doona ha ahaadee, kaarhka lacagta la iskaga bixiyo laguna danaysto hadhowto. Cumar Tamiil ayaa wuxuu qaaday Christer Åslund, wuxuuna ka qaaday gurigiisa goor hore oo Khamiistii ah, sida uu u sheegay wargeyska afka dheer ee la yiraahdo maalinlaha ee kasoo baxa dalka Sweden la yiraahdo Dagens Nyheter. Waxa uu sheegay Osland in uu fahmay ama uu rumaystay inuusan sidan boorsada yar ee jeebka lagu qaatay, walletka loo yaqaano, markii uu gaadhay airportka, islamarkaana diyaarad marka horeba uu daahsanaa, sidaa daraaddeedna uusan jirin markaasi rajo laga qabo inuu dib gurigiisa ugu noqdo. Ninkan waa ganacsade, sidoo kalena kaarhka waxaaba ugu jira wax alaale wixii noloshiisa ahaay oo dhan. Laba dal ayuuna u socdaa, Faransiiska iyo Jarmalka ah. Sidoo kalena wuxuusan haysanba xataa lacagtii uu tagsiilaha sii lahaa. Wuxuu yidhi isaga oo markaasi hadlayay Cumar, wuxuu yidhi ninkan wuu argagaxay, islamarkaana aad ayuu u welwelay. Waxaan arkay, ayuu yidhi, isagoo aad isugu buuqsan oo jeebkiisa aad u baadhaya. Waxaan warsaday, ayuu yidhi, sababta uu u wareersan yahay. Wuxuuna yidhi, waxaan soo ilaaway boorsada yara jeebka lagu qaato, waxaana iigu jiray dhammaan wixii aan agab ahaa ee aan u isticmaali lahaa safarkayga, xataa ay ku jirto kan hadda gaadhigaaga aan kula dhex jiro. Wuxuu yidhi, maxaad markaa haddeerta u baahan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay wax aan u baahanahay garan maayo, ayuu yidhi. Kadibna Cumar ayaa wuxuu siiyey kaadhkiisa gaarka isaga uu ahaa, waa kaadhkii tagsiilaha, ayaa wuxuu siiyey ninkii loo jiray Christ. Waxaana Christ uu yidhi waxa uu u muuqday nin ila yaabay waxa aan u sameeyey. Kadibna waxaan ku iri, wuu yidhi, qaado kaadhkayga, isticmaal kaadhkayga inta aad ku maqan tahay safarkaaga labada casho, waayo waxaa tidhi waxa aan leeyahay kulamo dhinaca ganacsiga ah oo degdega, ganacsigaaga ma rabo inuu khatar inuu ama khasaare gaadho. Kadibna wuxuu yidhi ninkii wuu rumaysan waayey, wuuna shoogay, ayuu yidhi. Kadibna waxaan ku yidhi, buu yidhi, haka walooli, 30,000 oo lacagta kroonka ah ee dalka Sweden ayaa ku jirta oo u dhiganta $3,222, ayuu yidhi. Kadibna waxa aan ku iri, ayuu yidhi, nabadgal. Ninka ayoo isagoo argagaxsan ayuu ka baxay, ayuu yidhi, gaarigayga, waxaana siiyey lambarkayga. Kadibna waxa uu arrintan sidoo kale la hadashay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ayaa waxay la hadashay ninkii la siiyey asxaanta ee Osland ama Christer Osland. Christer Osland isagu wuxuu yidhi, waxa aan noqday, ayuu yidhi, nin uu badbaadiyey ganacsigiisa oo dhan Cumar. Haddaba xikmadda sheekadan ku jirta, daawadayaasha qiimaha leh, ayaa ah ninka horta magaca uu wato ee Cumar, afartii khulafada ahaana mid ka mid a Cumar bin Khataab waad garanaysaan. Adduunkana waxyaalaha uu Cumar bin Khataab kusoo kordhiyey waxaa kamid ah waxyaalaha baarlamaanka la yidhahdo maanta. Waxaa kale oo arrintu ay aad iyo aad xiise u yeelatay markii la weydiiyey Cumar sababta uu sidan u sameeyey. Wuxuu yidhi, diintayada ayaana farasa inaanu saxaanta samayno. Wuxuu yidhi, mar walba haddaanu qof caawino waxaan aaminsannahay in aanu dadkao dhan caawinay, ayuu yidhi Cumar. Sidoo kale wuxuu yidhi, dalkayga Turkiga waxaa dhaqankiisa ayaa ah inay qofka markaa wax ka sii yihiin la caawimo. Labadii nin ayay isugu soo noqdeen, ninkiina safarkii ayuu kasoo noqday. Kadibna waxay ku kulmeen isla magaaladii, waxaana isku raaceen qado. Sidoo kalena waxa ay u yeedheen warbaahinta. Cumar ayaase wuxuu diiday in lacag dheeraada la siiyo oo lagu siiyo asxaanta uu sameeyey, wuxuuna ninkii isticmaalay intii uu maqnaa lacag gaadhaysa ilaa 15,000 oo markaasi loo Karo markaa noqon karto 15,000 oo lacagta kronka oo u dhiganta lacagtii akoonka ugu jirtay Cumar kale barkeeda. Wuxuuna yidhi $1 oo dheeraada qaada maayo, waayo wuxuu yidhi taas waxay noqonaysaa ribo, wax umana baahni anigu, ayuu yidhi. Ribo asxaantana kuma bedelano in aanu markaa ribo qaadano, ayuu yidhi. Haddaba waxaa isweydiinta mudan waxa weye, dad badan oo Soomaaliya ayaa adduunka dacladiisa jira. Sideedabana adduunkan nimankan Turkida ah ay ka mid tahay iyo qof walba waxa uu adduunka ku gaari karaa waxaa weeye asxaanfal iyo dhimrin, wanaag inaad samayso. Waa wax aad iyo aad u fiican qofku inuu wanaag sameeyo uu qofku sameeyo, waayo waxaa tahay risaala, saasaad safiir ku tahay diinta wanaageeda. Haddii la sameeyo mar walba waxaa imaanaya dad badan oo diinta aad u jecel. Laakiin haddaynan haysanba caqliyad aynu inagu adduunka kula dhaqanno, kula noolaano. Hadda Turkigu 100 sannadood wuxuu ku jiray warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Markaynu bilownay aad baynu tusaalayaal uga dhiganay dalka Turkiga. Meelaha aynu kaga dhiganay waxaa ka mid ah marxaladda Soomaalidu ay ku jirto, sida ay ugu baahan tahay in qaabkii Turkigu uu usoo noolaaday ama uu xaaladahan uga soo baxay adkaama, xaaladihii markii la hareereeyey uga soo baxay oo kale inaynu u gallo, inagoo dhinac walba aynan ka raacaynin. Tusaale ahaan dhinaca diinta la baabi'iyo arrimahaas aynan ka raacayn, laakiin waxaynu ka raaci karaa dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca maalgashiga, dhinaca waxaa loo yaqaana istaraatiijiyadda dhib la'aanta, zero problem strategy waxaa la yidhahdaa, ama zero policy, zero problem, maaragtay dhibaato waxaa loo yaqaano dhibaato aan lahayn, maaragtay cilaaqaad aan lahayn dhibaato in dalalka dhan lala sameeyo. Laakiin inagoo ciidan boqolaal kuna ina ilaaliyaan oo shisheeyo oo dana gaara inala kala leeyahay ayaynu doonaynaa in ay siyaasaddeenu isku khasnaato. Dadkiina waxay noqdeen laba kooxood iyo dad ya saddex kooxood bay noqdeen. Koox waxay noqotay koox mucaarad la baxday oo iyagu wax wanaagsan baan arki karaynin. Kooxna waxay noqotay koox aan wax caqli leh iyo wax wax garanaya midna soo dhaweyneynin oo sidan u arka. Kooxna waxay noqotay koox dad yaaban. Marka intaa uma baahnin, waxaynu u baahannahay dhammaanteed inaynu arrintan runtii aynu ka nimaano. Dowladdana waxaa looga baahan yahay hoggaan bisil, shacabkana waxaa looga baahan yahay muwaadinimo bisil, mucaaradkana waxaa looga baahan yahay caaridaad nadiifa oo ku salaysan waxaana waan kugu raacsanahay oo waad samaysay, waxaana waan kugu diidanahay saa hagaaji, laakiin baabi'in iyo burburin iyo qarax iyo dhibaato uma baahnin. Runtii Horufadhi Media waxay u shaqaysaa shacabka Soomaalida ah ee uma shaqayso koox gaar, uma shaqayso. Wararka aanu keenana waxaanu ugu talagalnay in ay noqdaan warar yani caalamka, tusaalayaasha caalamka tusaale u noqda oo koriya misqaxaha dadka. Sidoo kalena haddaanu anagu yani cid sacab gaara u tumi lahayn intan maanaan mashquulsanaaneen. Berrina waxaan arki lahaydeen anagoo cid kale caayana, berrina anagoo qola amaanana arki lahaydeen, sida dad badan ba ay sameeyaan. Idinku waad ogtihiin warbaahintan anagu ujeed weyn baanu ka leenahay. Ujeedka weyn aanu ka leenahay waxaa weeye inay noqoto hoggaan warbaahineed oo Soomaali leedahay oo Soomaalida oo dhan isku keenta, cid walba Soomaaliya horumarkeeda ka hadasha, ciddii markaa dhibaato iyo dhaliil toosineedna si nadiifa oo sariixa la'aana loo toosiyo, talooyin cilmiyeysan la keeno, yacni wararka caalamka iyo sida dunida loo hago lagu dabaqo. Dabcan qof walba haddaad wanaag samayso wanaag uunbaad ku dameed doona. Waxaanu u baahannahay cadfad uma baahnin, qabiilla uma baahnin, qoloqolona uma baahnin. Waxaan u baahannahay miyir, miyir inaynu ku soconno, siyaasad in lagu socdo, in dhimrin lagu socdo, in xataa la sameeyo dadkan caalamka kala xadaya iyo siyaasiyiintan caalamka kala xadaya ee adduunka halkan kusoo gaadhay. Way yar tahay cid intay xabad cid sanka ka gelisay ku guuleysatay. Warar inoo socdaad ka dareemi doontaa in aan cidala dal khasab ku qabsan karin aan lagu gaari karin taas, laakiin caqliyad, hoggaan fiican iyo weliba talooyin ku salaysan markaasi waaqic iyo weliba odoros fog ayaa lagu gaadhaa, hogaankana lagu sii haystaa, xukunkana uu ku meel maraa. Shacbiyaduna mar walba waxaa looga baahan yahay in ay iyaguna taageeraan dadka ahlu caqliga iyo sida ay markaasi tahay. Halkaad kala socdo Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Masarna waxaa ka bilowday in cod loo qaado natiijadii kasoo baxday baarlamaanka dalkaasi ee uu doonayay in madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi uu loogu codeeyo, waxaana dadku ay bilaabeen in doorasho ama codayn socon doonta 3 maalmood ay u dareeraan. Hase yeeshee dad badan ayaa aaminsan in ay arrinta dadku ay sameyn doonaan ma coday doonaan ay tahay in ay diidaan qorshahan, balse waxaa laga cabsi qabaa in ay taasi wax kasoo qaad noqon weydo oo ay ku shubtaan kooxda Cabdifataax Al Siisi, sida ay sheegayaan xubno diidan madaxweynaha. Hase yeeshee waxaan jirin warbaahin madax bannaan oo markaasi si dhab uga soo warranta sida waxay u dhacaan. Nin qoraallo adag ka qora dowladda dalkaasi oo wargeys ka haysta dabad wareega oo la yidhahdo Cabdalla Al Sanwaawi ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay, ayuu yidhi, in lagu celiyo xukunka Xusni Mubaarak oo kale. Wuxuuna sheegay in dhowr iyo 20 sano oo dama uu doonayo Mr Al-Sisi inuu talada sii haysto, isagoo haatan 8 sano oo dhadhow haatan ay u dhammaan doonto dhaqso. Wuxuuna sheegay in ilaa 2030-ka ama ka badan uu sii haysan karo haddii arrintan loo waxeeyo. Dadka isugu soo baxay ayaa la sheegay weli inaysan sidoodii hore ahayn. Madaxweynaha laftiisa Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi ayaa codaynta ka qayb qaatay, waxaana markaasi la sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in baarlamaanka dalkiisu ay dhammaan u wada codeeyeen. Dalka Mareykanka ayuu dhowaan tegay, wuxuuna kala kulmay markaasi hambalyeyn aada u weyn, isagoo lagu tilmaamay inuu yahay ninka shaqada ugu wanaagsan haya ee Bariga Dhexe ku sugan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynihii ka horreeyay Mursi ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin loo malaynayo markaasi inay siyaasadiisa dedejisay, taasoo ahayd wadan markaasi ay u ragaadiyey cilmaaniyad iyo weliba dhibaatooyin kale oo dhinaca markaasi ay ku lahaayeen reer galbeedku, inuu doonayay inuu si degdega uu wax u bedelo, taasoo u muuqatay inay la go'day aakhirkii. Dalka Hindiyana waxa uu isugu yeedhay ama uu casuumay saddex dal oo kale oo isaga siyaasadiisa ka dhana inay kusoo biiraan. Dalalka uu dalkaasi uu u yeedhay, macnaha dhinaca waxaan sheegayaa militariga uu ku casuumay, waxaa kamid ah dalalka la kala yidhaahdo Japan, Australia iyo dalka Hindiya. Saddexda dal ayay casuumeen, waxaana qaarkood ay soo mareen Taiwan, halkaas ayaan Taiwan kaga daray. Markaa waxa ay sheegeen in xataa ay u fasaxeen dalka Hindiya inuu soo dhex maro jasiiradda Taiwan ee xaniban. Hindiya ayaa waxa ay soo dirtay mid kamid ah maraakiibteeda ay ku tilmaantay inuu ugu casrisan yahay si ay uga qayb qaataan dhoolatus ka dhici doona xeebta dhinaca bari ee dalka Shiinaha oo la yiraahdo ee lagu magacaabo Qingdao, waxaana la sheegay in halkaasi ujeedka laga leeyahay ay tahay in dalalku ay barootamaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayso in caalamka oo dhan ay ku yeelato saameyn xoogan, balse waxa ay haddana leedahay ma doonayno inaan dunida hogaanka kala wareegno Mareykanka, taasoo ah afka baarkiisa, balse ujeedku taa ka fog yahay. Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in ay bandhigan ugu talagaleen in uu noqon doono mid ku dhaca badda kaliya, islamarkaana ciidamada badaha ee dalalka Australia, Japan iyo dalka India kaliya u dhexeeya. Afhayeen u hadlay ciidanka badda ee dalka Hindiya oo ay mar isdileen sanadka 1961-dii mar isku dhaceen ayaa waxaa Shiinaha laftiisa ayaa waxa uu sheegay in ay u direen halkaasi wuxuu ugu yeedhay markab lagu hagaajiyay gudaha dalka Hindiya oo ah kan loo yaqaano INS Calcutta. Wuxuu yidhi markabka Calcutta waxa uu gaari doonaa ama ku xidhan doonaa, ayuu yidhi, magaalada la yidhaahdo, ayuu yidhi, Qingdao ee dalkaasi Shiinaha, isagoo ka dusay marinka Taiwan oo uu sheegay inay fasax uga qaateen maadaama ay tahay maamul goboleed aan la aqoonsanayn in ay sii maraan ee Shiinaha uga sii qaateen. Kabtanka ciidamada dalkaasi u halay Aditya ayaa waxa uu sheegay in waxa uu doonaya ay tahay in ay tusaan casrinimada qalabka, balse dalka Pakistan ayaa la sheegay inuusan ku jirin dalalka ka qaybgalaya, maadaama dalalka ay ishayaan ay kaliya loo casuumay. Australia waxa ay isku hayaan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano badda koonfurta Shiinaha ay ka wado, halka Japanna ay dagaalkii labaad ee adduunka ay kala bursadeen, sidoo kalena ay cilaaqaad aad u daran leeyihiin oo ku saabsan saldhigyada waaweyn ee dalkaasi ku leeyahay Mareykanku waa Japan uu ku leeyahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda Australia ay dhowaan mamnuucday shirkadda Huawei Technologies Company Limited ee ay leedahay dowladda dalkaasi, kaasoo ay sheegtay in waxa loo yaqaano 5G geeda broadband la yiraahdo uu ku xidhan yahay qalab wax basaasa. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Japan ayaa iyaduna sheegtay inay diri doonto markab quusiye ah oo ay sheegtay inuu badda korkeeda iyo dusheeda mushaaxi doono, waxaana la sheegay in halkaasi goobtaasi ay noqon doonto goob istus. Si kastaba ha noqotee, dowladda Shiinaha ayaase waxa ay wacad ku maraysaa in ay dhisi doonto waddo adduunka oo dhan isku xidha, sidoo kalena ay baahi doonto awoodeeda dhinaca dhaqaale. Shirkadeeda Huawei ayaa waxa ay sheegtay inaysan u joogsan doonin waxay ku tilmaamtay cadaadiska reer galbeed oo ay sheegtay kadib markay faana dhaafeen in ay doonayaan inay cadaadiyaan. Australia waxaa militarigeedu ay sheegay inay diri doonaan markabka la yidhaahdo HMS Melbourne, kaasoo hogaamiya gantaala waaweyn oo burburiyaal ah ama kuwa markaasi gujiska oo kale ah, waxayna sheegeen in gantaalahan lagu qalabeeyey qaarkood lagu habeeyey, ayay yidhahdeen, gudaha dalka nada. Waxaana ay u muuqataa un marka lasoo koobo in dal walba qalabka uu soo saaro uu doonayo in uu showga kaga qayb qaato, kadibna warbaahin dhinaca warbaahinta duubasa ay dunida tusaan. Sidoo kalena waa dalal cadow isku ah, haddana dhoolatuska ka qayb qaadanaya, hadday doonaan iyagu markaasi isbasaasaya oo awoodda dhinaca ama abilityga waxa loo yaqaano kartida dhinaca aan dhaho badda ay u leeyihiin ciidamadooda ayaa la fiirfiirinaya. Runtiina inaguna maalin maalmaha kamid a inaynu gaadhno oo aynu saas iyo si ka fiicanba yeello waa laga yaabaa, wax weynna maaha, waa haddii uun aynu sameyno yacni isku xidhnaan soomaalinimaysan iyo weliba in aynu dalkeena dib u dhisano, islamarkaana aynu runtii aynu ka baxno cadow ama ku cunay ama ku ciideeyi, sidoo kalena aynu helo siyaasad strong, siyaasad yacni miir badan oo dhexdhexaadnimo ah runtii.
Waxaan xasuusanaa dowladda Imaaraadka iyo markay xiriirka u gooyeen dalka Qatar, sidii ay Horufadhi Media ay arrintaas uga hadashay in ay dowladda Soomaaliya aynu ku taageernay muddo badanna, aynu arrimahaas iyo cadaadisyadii Xamar ka dhacayay aynu ka hadlanay, marar badanna dowladda Soomaaliya aynu u sheegnay waxyaala, aynu ka sheegnay waxyaala badan oo ay ku wanaagsan yihiin, mararka qaarkoodna aynu talooyin siino, waayo anagu de dowladda uma shaqeyno. Runtii waxaanu nahnay warbaahin madax bannaan. Dowladda waxay ku wanaagsan tahay, yacni waxa weeye in siyaasadda dhexdhexaadnimada ah iyo siyaasad dhimrin ah lagu wado dalka. Tusaale ahaana arrintan hadeerto warbixinta dambe ku jirta Nairobi ka soconaysa waxay ka mid tahay haraatiyaha ka dhashay arrintaasi. Inkastoo ay jirto in dadka Soomaalida ay ka daaleen Qaramada Midoobey iyo arrintan ay sameynayaan, haddana yacni markii aad Qaramada Midoobey aad saari lahayd ama xanuuji lahayd mayna gaadhin halkaas, mayna gaadhin. Hadeer waxaa xataa warbixino aan gacanta ku hayno ay sheegayaan in xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada hayay, dowladaha qarbiga oo Qaramada Midoobey hormuud ka tahay, wixii loo yaqaan New Deal uu ahaa mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ee laga faa'iidaysan waayey ayna soo maray, oo beesha caalamka markii aynu ka baxnay wixii loo yaqaanay kumeel gaadhka ay fursad weyn Soomaalida siisay, balse ay isqabqabsi, musuq maasuq, dhibaatadii Soomaalida, maamul goboleed la sameynayo, mid layskaloo laysku qabsanayo. Inkastoo mucaaradadu ay tan ka yareed runtii dowladda, laakiin waxaa hadheeyey isqabqabsi ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, laba ra'iisul wasaare oo la kala bedelay, ragaadin. Taas ayaa waxaa la meesha ka saartay. Marmarka qaarkoodna gaal iyo Islaam ba Ilahay uu kuu sakhiri karaa, laakiin hoggaan iyo dadaal baa lagaa rabaa. Maraykankuna waxa uu sheegay in ay ka qayb qaateen duqeyn iyo ciidan dhulka asaguna marayay oo isugu jira kuwa Soomaalida iyo kuwa AMISOM oo laga qaaday deegaano ka tirsan degmada Jamaame ee dalka Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dhulka ee Soomaalida iyo kuwa AMISOM iskaashanaya ay agag cusub ku ekeeyeen, ciidamada dalka Maraykankana ay markaasi kor qaadayeen in ay duqeymo xoogan ay la dhacaan, ayaa la yidhi, kooxaha wax qarbuda, oo sida warka qoraalka lagu sheegay ee kasoo baxay saldhigga taliska ciidanka Afrika u qaabilsan Maraykanka ee la yidhahdo Africom ee xaruntiisu tahay magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Weerarka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan looga gol leeyahay waxa loogu yeedhay sifaynta jiinka webiga Jubba, waxaana la sheegay in lasii wadi doono, ayaa layidhi, ilaa iyo inta ay dowladda iyo ciidanka Soomaalidu ay ayaguna sii ruqaansanayaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Maraykanka ayaa waxa uu wacad ku marayaa, warqad kasta uu soo saarana ku xardhaya, in ay laba jabaari doonaan duqeynta xooggan ee halkaasi ay ka wadaan. Qaybaha dambe wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadasha qiimaha leh.